Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa maxay tahay sababta loo gubay masjidka magaalada Manchester. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Booliska Britain ayaa sheegay inay baarayaan faldambiyeed dab lagu qabadsiiyey masjid ku yaala magaalada Manchester. Ma jirto cid wax ku noqotay dabka galinkii dambe ee habeenkii Jimcaha ka kacay masaajidka, sida ay saraakiisha boolisku sheegeen. Maamulka masjidka ayaa u mahadceliyey dadka deriska la ah oo dadaal xoog leh ku bixiyey daminta dabka, iyagoo adeegsanaya weelal iyo baaldiyaal ay ku dhorayeen biyo. Waxay intaasi ku dareen inay dhowr sano soo gaarayeen hanjabaado ka imaanaya dadka ku goodinayo inay masjidkaasi dab qabadsiin doonaan, haddana ay u muuqato in ay qaarkoodii ka dhabeeyeen hanjabaadooda. Haddii aanan garab weyn ka heli lahayn dadka deegaanka ee ku dhow goobta uu masjidka ku yaalo, kama fikiri karo wixii dhici karay. Waxay nagu caawiyeen inay baaldiyaashooda ku soo qaadaan biyo oo ay dabka ku damiyaan. Ma garanayo si aan ugu mahad celinno, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay mas-uuliyiinta gacanta ku haya masjidka. Howlwadeennada dabdamiska ee Greater Manchester ayaa sheegay in shaqaalahoodu ay 2 saacadood ku sugnaayeen goobtaas, haddana booliska ay baarayaan sababta keentay dhacdadan. Ku-xigeenka duqa magaalada Manchester, Lutfar Raxmaan, ayaa sheegay in gubitaanka masaajidka uu ahaa fal lagu abuurayay cabsi iyo nacayb. Waxaan bogaadinayaa dariska qayladhaanta sameeyey. Waxay ka turjumayaan astaanta saxda ee magaalada. La mid ma aha kuwa dabka sababta u ah, ayuu yidhi. Maamulka masaajidka oo shaaciyey muuqaallo ay xilliga dhacdada duubeen kaamirooyinka la socdo dhaqdhaqaaqa ayaa dadka deegaanka ka codsaday inay feejignaadaan, iyaga oo ugu baaqay inaysan aqbalin dadka dhibaatada ka wada dhexdooda. Muddo sannado ahba isha ayaa lagu hayay masjidka Dewsbury, sababtoo ah waa meesha ay ku tukan jireen Salmaan Abeedi iyo qoyskiisa. Abeedi ayaa ka mid ahaa dadkii qaraxa ka fuliyey fagaaraha loo yaqaano Manchester Arena. Abeedi ayaa dilay 22 qof markii uu qarax ismiidaamin ah ku beegsaday xaflad ka soctay xarunta sannadii 2017-dii. Weerarkaas kadib, mid ka mid ah dadka gacanta ku haya masjidka ayaa sheegay in ninkaas oo 22 jir ahaa uu u muuqday qof xirxiran. Tan iyo xilligaas masjidka waxa uu fuliyey howlo aad loogu ammaanay oo dhinaca bulshada ah.